الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin khayr badan, waa gurmad dadkeennii aynu jeclayn ee aabbayaasheen ahaa, ee hooyooyinkeen lahaa, ee habaryar lahaa, ee eddo lahaa, ee carruurteennii aynu jeclayn ka mid ahayd. Qofka muslimkii hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba xuquuq buu leeyahay. Culimmadu waxay leeyihiin athara watharaaya. Iminka meeshaasi uu aynu waalidkeen dhignay ilaa laga gaadhayo samada ugu sarraysa isagaa leh, lama rari karo ilaa culummada dalkaa joogta ee ugu aqoonta badan leh ee ugu alla kacabsiga badan leh ay fityoodaan in la raro meesha iyagaa mulkiyey. Alxamdu lilaah, waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo gartay oo Ilaahay garansiiyey in maanta xabaalaha uu soo gurmado. Xabaalaha waxaa la yidhi yaan lagu fadhiisanin, yaan waxba lagu tuurin, xataa fadhigii inaad ku yaro fadhiisataa la diiday. Qofka maanta xashiish ka qaaday ee dadkaa khayrka badan leh ee runtii uu maayarku hoggaaminayo, jazaahum allahu khayran wa axsana ilayhim wabaaraka allahu fiihim. Xabaalahani 12 sannadood iyo badh bay samaysnaayeen. Kuwan waa qaybtii labaad, waa markii ugu horreysay ee maayar uu amro in xabaalaha wax laga qabto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu leenahay Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Waxaanu leenahay Ilaahay ha isbarbar taago. Waxaanu leenahay ummaddu war qofa shaqaynaya isbarbar taaga. Magaaladii oo dhan markuu xaadhay maayarku, isagaa sabab uu ahaa, ayaa xabaalihii baa maanta la soo gaadhay. Xabaalaha waxaa ku baxay 380,000. Maanta ka hor wax laga qabtay dowlad hoose iyo dowlad dhexe midina ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In la helo maamul ka shaqaynaya xabaalaha waa aya cid dadkaynugu shaqaynayno, waa hooyada, waa aabbaha, waa walaalka, waa inantaadii, waa eddada, waa habaryarta, waa dadkii xuquuqda gaarka aynagu lahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloonu maanta u mahadnaqaynaa labadii guddoomiye, guddoomiyihii Koodbuur iyo guddoomiyihii 26-ka Juun, iyo tiimkii ay hoggaaminayeen oo maanta nadiifiyey xabaalihii. Waa arkaysaan, baaraka allahu fiikum. Iyaga iyo istaafkoodana waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Dadkii faraha badnaa ee jilicsanaa ee dumarka lahaa ee carruurta lahaa ee shaqaalaha lahaa, iyagana waxaanu leenahay jazaakum allahu khayran wa axsana ilaykum. Waxaa kaloo aanu u mahadnaqaynaa guddida suldaanku uu hoggaaminayo iyo dadka kale khayrka badan leh ee soo abaabulay iyaguna in xabaalaha maanta la xaadho. Waxaan la hadlayaa dadka waalidkoodu meeshan ku aasan yahay. Xabaala labada xabaalood waa 12,500. Haddii qof walba qof soo diro bishii mar, maynu soo cadibneen dadkan loo dirtay shaqooyin badan oo u yaalla, innagaa ku filnaan lahayn. Baaraka allahu fiikum. Maanta waa maalin khayr badan, aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay tacabkii aynu galnay oo lasii wada nadiifiyey. Maanta hadduu roobku helo dee waaba la seexanayaa meesha. Baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloo aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marka maanta aynu ka hadlayno arrinta xabaalaha Axmed Cismaan Ismaaciil Samatar, Midhiq baa loo yaqaanaa. Cagaftaasi maanta meydka masallaha laga keenaa, buurta kala jeexan baa laga keenaa, kililkaa laga keenaa. Markii xabaasha la qodo iilkunbaa la duwaya.
Waxaa ku baxay $35,000, $30,000 oo kaasha Axmed Ismaaciil baa bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Nimankan tujaartee waaweyn kala badh waalidkoodii iyo carruurtoodii baa ku aasay. Axmed waanu la hadalnay, waxaanu dadkii jilicsanaabaa dhib badan ku qaba qodistii. Labada habeennimaa la iman jiray, intaasoo baabuur baa ka shaqayn jiray. Maanta 6da ama 7da ayuunbay afar qof imanayaan oo liilka ay duwayaan. Marka baaraka allahu fiikum, inankaa khayrka badan leh Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, tijaaradiisa wixii khayr leh Ilaahay ha u barakeeyo. Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo ehelkiisa jazaahu Allahu khayran wa axsana ilayh, isagii ehelkiisa, waayo bil walba $600 bay ku bixiyaan shidaalka cagaftaasi dadkeenna u adeegaysa. Iyagana waxaan uga baraynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka kale khayrka badan leh iyaguna xabaalaha ku howlana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaasun baan sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.